Run ahaantii waynu garab taaganahay haddaan nahay wasiirada qaranka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka lexjeclada gaarka ay ka hayso. Dalka waa la wada leeyahay, dadkana waa la wada leeyahay, haddana waa loo kala lexjeclo badan yahay. Haddana dadka si gaara way u taabanaysaa, qaarna danahooda gaarkay ka fushanaya. Marka waxa weeyaan inaynu dee dalkeena iyo dadkeena aynu ilaalino waa mas-uuliyadda qaranku inoo igmaday ee weliba kitaabka lainoogu mariyay aynu ugu dhaaranay. Taasi waa mas-uuliyadda ciidamada qalabka sida. Kolley waxa weeyaan innagu waxbaynu tilmaannaa, mas-uuliyiin hadday nahay iyo hadday madax nahayba, laakiin actionka tallaabada qaada ee wax qabtaa ee ay dadku ka baqdaan ciidamada weeyaan. Markaana sharciga ay horgeeyaan wixii sharciga ku gafa. Wasiirkus waxay sheegeen labada wasiir, cadaaladda iyo arrimaha bulshadu, midna wuxuu yidhi halkay iska seegseegaysaa, midna wuxuu yidhi waxay iska seegseegaysaa buu yidhi wasiirka arrimaha bulshaduna, dee dadkiibaa mar walba dadkii u dacwoonayo, seegseegseegu waa dhexdeeda buu. Run ahaanta waxay nahay dad naxariis badan innagu oo ay maaragtay qalbiyadoodii quluubtooda marka sida runtaa lagu hadlayaan maaragtay cidhiidhi badan iyo xumaan badan aanay ku jirin. Waynu naxariis badan oo dadkeena waynu naxaynaayo. Shukri ama beri baan ka sii daayay midaan ilmaadeerno ku dhegay iyadoo xabsiga. Marka waxaa Shukri iska daa, ninkana waa mudankii maanta buu khaldamay, weligii dhuxul buu ahaa. Laakiin Shukri waxaan ka ballan qaaday inaan mar dambe kugu soo noqonay, weliba waa wada dhuxulayaala soo xidh mar dambe kugu soo noqon maayo, iyagana halkan aan u marinaya inaan kugu soo noqonay. Marka taasi way iska jirtaa, laakiin waan ka tanaasulaynaa insha Allah haddii Ilaahay. Dadkan markay wax ku dhacaan mas-uuliyiintu bay ku yaacaan iyagoo iyagu khalad galay oo dembi galay, haddana waxay odhanayaan wasiirkii meeshaa ku jiray waxba ii qaban waay. Nin baa dhuxul yaroo geed laga googooyey lagu xidhay, dabeedna gabigaaga waxaad noqon sida lagu leeyahay wax ka qaban maysid ayaa marka dambe waxay kula gelaysaa inaad wixiiba ka hor timaadaba oo ila waa adiga maslaxaadu wadee. Marka taana waan ka ballan qaadayna inana Shukri imika waan garab istaagaynaa. Weliba dhulkan Shukri ay bariga dhul bannaan oo badan bay haystaan gobollada bariga. Haddii geed laga gubayay iyo haddii wax laga gubayay waxa laga yaabaa inaanay isarag, waayo dhulka Ilaahay siiya aad u fara badan. Laakiin galbeedku sidanu isu saarsaaray ee qoladeeda galbeedka imka labadaa gobol ee galbeedka wixiga marka la eego ama gobollada galbeedkuba ay dhulkooda u yeeray. Shukriye, anu waxaan dhowr jeer kuu sheegan kuli edda beeraha ka baabi'i dhulkan, beer dhulbaa wareerisan waxna ka baxay. Marka halkaa markii waad arkaysaa sida imika xashii halkaa maxaa la idhahdaa wasaaradda ay usoo bandhigtee loo gubayey dhirtee loogu dadayay. Beri horaan kuu sheegan kuli Shukri, waxaan arkay isagood mooday in aqal Soomaali la ururiyey oo haddana qiiqii dhakada ka baxay oo ruuxan waa maxay inay wax moofaysanayaan baan mooda. Waxay ku dhahdaa waa dhuxushi loogu hoostay. Anagoo maraynaan istaagno sawir ka soo qaadno Shukri noo keen. Markaa dhulkeena waynu iska rab taagaynaa, dadkeena way ilaalinaa, dadkeena way ilaalinaa. Waa goor gaaban, dad badan baa hadlaya. Waxaana jawaabtaas waxay u taalaa kulli tallaabada u horeysa ka qaadi doona ciidamada qaranka, siiba waxa xagga inoogu xiga militariga. Markaa taliyayaasha militariguna way fadhiyaan. Dee waxaa laga doonaya inay gaariga dhuxul sida amba geed sida amba dhirtii soo gooya militarigu markay arkaan, dee cadow kastaba idinkaa tunka laacay, dhuxushaa inaad tunka laacdaan baa la doonaya dhirta. Militariga fariintaa faraya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, khayrna waan idiin rajaynaya. Intaas kusoo gabagabay.